Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabaha dunida kubadda cagta ka dhacay suuq ayaan kusoo qaadan doonaa. Xubintana in ka badan baa markaan kusoo qaadanaa oo aanu ku faahfaahinaa. Haddii qaybta hore aadan ka helin markaa kooxdaada, qaybta labaad ee goosgooska baad ka heli doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Fadlan soo dhawow, subscribe noo saar, sii share garee, koobkaaga shaaha soo qaado, nagula shaah. Markaa aan ku bilownay wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, Philippe Coutinho, Ronald Koeman waa uu ka hadlay. Macnaha wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa ninkan fursad kale isagu inuu heli doono, isla markaana mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ay siin doonto fursad kale. Macnaha ninkan waxaa la tilmaamaya kulanka Athletic Bilbao isagu inuusan ciyaari karin, uu ka maqnaan doono macnaha, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona fursad bay siin doontaa. Haddii uu ka faa'iideysan waayo markaas isaga u taallaa, laakiin xilciyaareed kale duruufta kooxda baa ku qasabtay in Griezmann aan la diri karin, in Coutinho aan la diri karin. Dabcan kooxda hadda way la fariisan doontaa iyo mushaaraadkiisa bay dhimi doontaa isagii weliba ninkii kale ee Griezmann ahaa, laakiin haddana sanad kale ayaa fursad loo siinaya. Sanadkii hore waa dhaawacmay, qadarta ayaa u keentay, Messi waa baxay, isaga iyo weliba ninkii Blizon aan tuuri waaye ma dhihi karo, isaga hadda waa tuuraya dhinaca midigta haddii lagu helo, marka bidixdan waxaa tuuraya raggii kale. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilkaa fursad bay siin doontaa sanadka soo aadan, waana sii joogi doonaa. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxaa leeyahay iyadu ma bixin doonto 70 milyan oo euro, diyaar uma aha markaas inay bixiso, markaana Vlahovic iyagu ay markaa ku siiyaan. Nadiga Fiorentina sida waa suuqay la mid tahay markaa, laakiin Vlahovic yaa islahaa maalin baa markaa 100 milyan lagu sheegaya. Ronaldo wuxuu yidhi waa waali dunida kubadda cagta. Mar buu ka hadlayay, war wuxuu yidhi waxaan macquul maaha, waa waasheen kubadda cagtu idil, laacib iska caadiya 100 milyan yaa dhihi jiray? Pogba oo kale ah laacib macquula, Bale oo kale waqti waxaa la yidhi 100 milyan, laakiin laacib kasta haddii 100 milyan lagu iibiyo, ha de Grealish ma ayaa 10 sano ka hor yaa islahaa Grealish baa 100 milyan lagu qaadanaya? Imkaaniyaadkiisa kama shakinayno, laakiin dunida kubadda cagta waalideeda bay ka mid tahayo. Marka Vlahovic ayaa markaas magaciisa hataa qaarkood aan maqalba 100 milyan lagu sheegaya. Marka Fiorentina, marka yaabka dunida ka jira, Athletic ma bixinay tiri 100 milyan, iska dayo 70 milyan hataa ma bixinay, ka yar haddii taa waa siinaya, haddii diidaana nagu kala wada. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay qancinaysaa Goretzka. Ha Goretzka waxay isku dayeen iyo weliba ninkii Kimmich ahaa inay markaa carqaladeeyaan, xoogaa buuq ay ku abuuraan, warbaahinta ay yidhahdaan cadadiisa ay saaraan, laakiin waxay ku adkaysteen labada inay baxayaan. Haddii markaa sheekada ay noqoto inaan lacag loogu darin, mushaaraadkooda loo kordhin, war waxaa la yidhi Muller, Lewandowski iyo Neuer, idinka meesha iyaga may u shidantaha maqaayadaas, dad kale naf ma laha. Waa diideen. Marka waxay yidhahdeen annaga haddaad rabtaan bilaash ama United baan ku wada biiraynaa bay yidhahdeen labadooda. Marka waxaa la yidhi saas hadday tahay waa idin kordhinaynaa mushaaraadka. Marka waa loo kordhiyey Kimmich, heshiiskiisa waa lagu dhawaaqayaa. Sidoo kale Goretzkan waa ogolaaday isagu marka in heshiis uu ku daro, laakiin waxay u badnaan doontaa in markaa Kimmich lasii haynayo, laakiin Goretzka uu isagu bixi karayo. Waa suuragal, saas baa dhici karaysa in labadooda la haystaan, waa suuragal, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa leeyahay Belotti baa loo bandhigayaa. Belotti laacib macquula marka la eego, nadiga kubadda cagta Torino buu ka tirsan yahay, isla markaana wiilka xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga waa u ciyaaray, laakiin sidii la rabay isagu uguma soo muuqano, cajiib ma ahayn. Hadda warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Inter Milano in laacibkan markaa isku dayi doonto, isla markaana eegi doonto dalabkiisa. Weliba 2020kii Yuuraha waa soo muuqday, laakiin mustawihiisu ma wanaagsan. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo kale isku day bay ku lahayd wiilka inay qaadato bay dooneysay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya naadiyo kale in markaa iyaguna isku dayin, laakiin hadda waxaa leeyahay Inter Milan iyo Belotti way isu ahaan karayaan marka la eego. Inter weli waxay u baahan tahay weeryahan. Adi macquul maaha Lukaku inaad dirtid oo sanadkii 30 ilaa iyo 50 gool ku dhalinaya ama ku lug lahaanay in aad markaa Edin Dzeko waxaa lagu leeyahay 115 milyan bay ka bixiyeen, imaan daradooda haddana 11 milyan bay, haddana waxaa lagu leeyahay 12 milyan waxay kasoo bixiyeen ninkii ahaa Denzel iyo ay kasoo bixiyeen 1 milyan waxay kasoo bixiyeen markaasi ninkii ahaa ama 10 milyan. Macnaha adiga wadarta 11 milyan ama 12 milyan lacaga sidaasi ah marka la isu geeyo labadooduba ayay kasoo bixiyeen. Marka laacib 115 milyan waa ku iibin waa kuleeyihin. Marka adi 60 gool ma sugaysaa? Marka ma sugaysid. Marka Belotti inay u dhaqaaqaan baa suuragal baa leeyahay, waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United xilciyaareedka 2022-ka si bilaash bay ku qaadanayaan baa leeyahay wiilka Kylian Mbappe ah. Horta sanadihii lasoo dhaafay laacibiin iska macquulun baa lagu sheegayo. Mbappe sanadka hadday u tartamayaan waxay kutusinaysaa Manchester United isbedelka ay samaysay naadigan, macnaha naadigan inaysan ahayn tii hore, in naadigu markaa meeshii hore aysan joogin, isla markaana isku day ay samaysay meel wanaagsanna kooxda hadda ay tiigsanayso. Weliba xitaa 2022-ka si bilaash bay ku qaadan karaan. Ogsoonow haddana fursad weyn bay u noqonaysaa waqti ay hadday sii haystaan Paul Pogba, hadday sii haystaan Brunahoodu, iyagoo markaa Jadon Sancho keensaday, xidiga difaaca Varane haysta, jawi Faransiisa bay abuurayaan. Sidoo kale waa macquulo markaasi xidiga cajiibka ee Varane oo Faransiisa, Paul Pogba kaanama Faransiiska inuu joogo oo kale, Mbappe haddii loo keniyo, macnaha xidigaha ugu fiican hadda Liverpool sanade 8 sano ka hor, 4 sano, 5 sano ka hor yaa dhihi jira Liverpool baan rabaa xidiga? Way ku adkeyd Liverpool inuu yimaado, laakiin.
4-tii sano hadda Man United ay burbursaneed, 8-dii sano way adkeyd Man United, cidna ma rabin. Laakiin maanta Liverpool xiddi kastoo la yirahdo waa tegaya, maxaa yeelay koox dhisan baa joogta United. Marka hadda waxay saaraysaa jawi kale, jawigii mashaakilku way ka gudbaysaa, oo xiddi kasta marka wuxuu ku haminayaa in United uu tago meel markaasi Jadon Sancho uu joogo supera. Kooxdu waxaa ka maqan keliya koobab, waxaa ka maqan marka Harry Maguire oo kale, superstarka Ingiriiska, waa difaac marka la eego. Marka laga hadlayo Faransiiska, Varane, laacib koob adduun haysta, koobab kala duwan kusoo guuleystay, Paul Pogba, Bruno, dabcan ninkii ahaa markaasi afka hore weerarka Rashford, laacib imkaaniyaadkiisa macquul ay tahay, Bruno, yacni xidigo dhowra baa u ciyaara. Haddii ay kusii daraan marka xidigo kale, xidig kasta way soo jiidan karayaan, koobabna ay ku guuleysanayaan. Marka City maxaa loo wada danaynayaa? City imkaaniyaadkan way haystaa, dhaqaalahaan way bixin karaysaa, dabcan United mushaarahaan way bixin karaysaa, oo koox weyn waayo, waa magaca iyo weliba dhaqaalahaan lacagaha ay ka helayso waad garanaysaa. Marka kuma dhibtoonayso mushaaraadka, xidiga ay doonto ay mushaaraadkiisa bixin kartaa United. Maaha kooxaha ku dhibtoonaya dhaqaalahaan, laakiin ma lahayn mashruuc guuleed baa mashaakil ahaa iyo koob in markaasi kooxda yeesho. Laakiin hadda waxay keenaysaa marka jawi cusub haddii iyadu ay hesho marka xidiga Kylian Mbappe. Ninkii marka Xusaam Cawaar ahaa wuxuu kusii dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham baa leeyahayo, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal, maadaama Odegaard ay soo qaadatay, heshiiskiisa ay dhamaysay, dood badan hadda kama dhici doonto baa leeyahayo. Waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham isagu inuu ku biro wiilkii Xusaam Cawaar ahaa. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal oo ka jeesta marka wiilkaabay iyagu hadda u dhaqaaqayaan Spurs baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Mbappe or nothing baa layidhi for Real Madrid. Macnaha as baa ciwaan kaga dhigtay, ilaa Mbappe mooyaane xidig kale ma rabaan macnaha Madrid, ayaguna halkaa bay kaga dhigtayo. Marka waan arki doonaa haddii dhaqaalo waali ay siinayaan kooxaha Spain waa dhibaatooda kubaddoodu, xitaa koox kasta baa ka qaadan karaysa. Waxaa jirta waqti Real Madrid iyo Barcelona aan la tartami karin, laakiin maanta Liverpool iyo Man United fursad bay u haystaan bal in mushaaraad ka badan ay u bandhigaan Mbappe, hortoodana ay ku qaadaan, waayo dhaqaale baa keliya ku xukumayo. Premier League aad ka ciyaartaa, koob baa ku guuleysan kartaa, shax adag baa haystaa. Marka Madrid iyo meel baa saari karaysaa. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Arsenal sidoo kale waxay doonaysaa Bellerin sheekadiisa inay iyaduna soo markaasi xirto, weliba xitaa ay siiso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxayna ay ka doonayaan ninkii Kieran Trippier, waxay leeyihiin Bellerin qaado, nasiib markaasi Kieran Trippier. Marka nadiga kubadda cagta ee Atletico arki doonto, way ka fekeraysayo xidiga. Waxay leeyihiin sanado markaasi kooxdu lugooyo unbuu u joogay, waxba hadda sanadii ugu dambeey uma qabanne wiilkaasi. Marka waa arki doonaayo. War wiilka meesha Catalonianka waxaa laga jecel yahay Barcelona, Barcelona ku lugooye. Waxa waaye ilmaha Catalonianka halka waa laga jecel yahay, wiilku waa Catalonian. Marka
Kubadda cagta Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey xidiga cajiibka ee Harry Kane haddii ay ku fashilmaan, islamarkaana ninkan maruu ka hadlayay waxa uu sheegay isagu inuu xidigaha weysto uu ku faraxsan yahay, islamarkaana ninkan uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Spurs. Wuxuu yidhi haddii xitaa aan markaa kusoo guuldaraysto waan ku faraxsanaanaya, sababtoo xidigihii xilciyaareedkii hore ayaan haystaa keliya Sergio Kun Aguero ayaa iga baxay, dabcan waxaan kusoo bedelay xidiga Jack Grealish buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlay. Xitaa wuxuu sheegay xidiga Robert Lewandowski in naadiga kubadda cagta Bayern Munich uu sii joogo, isla markaana laacibkan laacib muhiim uu yahayo kooxda kubadda cagta Man City waa sii haysanaysaa buu yidhi xidigaheeda, waana ku faraxsanaanaysaa xitaa xidigo cusub haddaysan imaanin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham waxaa ka bixi karaya baa le wiilka Ndombele. Wiilka kuma faraxsana baa layidhi joogitaanka halkaas, xitaa waqtigii Mourinho waad ogeedeen kuma faraxsanayn ninkan halkaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Sevilla inay qaadatay Rafa Mir, safkoodana marka wiilka ay geeyeen oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay ku garaacayaan. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee markaa Olombikada iyagu markaa kasoo muuqday. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona weli wada hadalla bay kula jirtaa raggii markaa Pjanic iyo weliba ninkii kale Umtiti. Coutinho waa sii joogi doona xilciyaareedka soo aadan. Koeman wuxuu sheegay
Kale naadiga kubadda cagta Arsenalna waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilkii Ramsdale ahaa, safkooda ayuu si rasmi usoo maraya. Ramsdale wuxuu ka mid noqonayaa marka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka wiilka badbaadina cajiiba lagu garanaya, isla markaana koox iska hooseysa buu ku yimid, laakiin badbaadinada hadday timaado aad buu ugu fiican yahayo, kubado badan buu badbaadiyaa. Marka laba bardhigo xidiga Lennon dhanka buu kaga fiican yahay.
Kii haddii aan idiin soo koobno isla markaan aanu eegno West Ham, iyadu waxay u dhaqaaqaysaa baa leeyahay Luuk de Jong, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 90 minute ay qoraysaa wiilka Sevilla Luuk de Jong. West Ham baa u dhaqaaqaysa, isla markaan rabtay wiilka inay soo qaadato. Nadiga kubadda cagta United waxaa ka tegi doona ninkii Jesse Lingard, saas buuna sheegay ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay dandareynaysaa isla markaana dadejinaysaa ninkii ahaa marka Mohamed Salah heshiiskiisa. Ninka lacaga wali baa la siin doonaa, laacibka kii ugu mushaaradka badnaa taariikhda baa laga dhigi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man United wiilkeeda Amad Diallo Traore Sheffield buu isagu aadayaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waa ka Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich
Wuxuu doonayaa inuu isaga tago, laakiin kooxday buu ku biiriyaa, Man City mise koox kale ayaa leeyahay. Lewandowski 100 milyan baa la duldhigay. Markaa 100 milyan yaa qaadanaya? Bilaashaa kusoo qaadateen Bayern Munich, soo duqoobay aragtiin, 100 milyan ka samaysiin. Caqligaas ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Cityna 100 milyan nin duqoobay hadday kasoo bixiyeen Jack Grealish, 100 milyan hadday bixinayaan Messi kama fakadeen, Messi kama fakadeen. Marka 100 milyan marka uma dhaqaaqayaan City o weligood iyagoo weeriyaan soo qaadan ma aragteen. Marka City waa saas, waa waaqiciga. Maxaa yeelay 100 milyan hadday bixinayaan, Messi maxay u bixin waayeen? Ha, Messi 75 milyan baa uga baxday PSG oo aragta waxay sameynayaan hade 50 milyan, laakiin cash baa loo siiyo, mushaaraadkiisa kuma jiro, abaalmarinada odaga la siinayo buu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City waa ka baxaya buu leeyahay Bernardo, laakiin weli ilaa hadda markaasi ma cadda kooxdu aadayo, ima Atletico ima weliba naadiga kubadda cagta Barcelona. Loo xitaa laacib qadaxay bay raadinaysa, inkastoo laacib qadax xoogan bay raadinayso, maaha laacib markaa nooca ma aragtay baastada fiinada cuno ee ma ku jirto Barcelona. Koeman baa jooga meeshaas, Wijnaldum iyo Renato Sanches iyo magacyada iyo Saul Niguez iyo ragga ahlu dagaalka ee qarbudaada baa la raadinaya, ma nin maaragtay oo iska ma lagu jiro, marka ma raadinayo marka ninka Koemana. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii ahaa Chalobah iyagu waxay ku guuleysanayaan in marka ay siistaan. Chelsea horta waqti qurux badan baa u bilowday, sanadahays iyagu qabsan doonaan Yurub. Aniga waa u arkaya, waa hadda idinkama arkaysaan, laakiin aniga waa arkaya wax yara un u dhiman Yurub oo dhan inay qabso waa arki doontaayo. Marka 2 sano, 3 sano oo Yurub gumaysanaysa way soo mari doontaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka waan arki doonaa weliba xitaa kooxa Ingiriisku jawi cusub bay gelayaan. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay 12 milyan bay diyaar u tahay inay ku iibiso Ilaix Moriba, laakiin waxay iibsanaya waa laayahayo. Ilaix Moriba wiilku 12 milyan waa lagu leeyahay baa leeyahay, oo wiil cajiiba, imkaaniyaadkiisu macquul ay yihiino, laakiin weli nadiga kubadda cagta Barcelona wax ka iibsada lama hayo baa leeyahay. Xubintii goosgooskii weliba wararkii kale dunida kubadda cagta waa naga inta.